بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الأطهار الأخيار وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، إنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Walaalayaal, waa darsigii sideedaad oo ku saabsanaa mi'atu mas'ala wa mas'ala fi siyaami calaa madhab alimaam Shaafici, 100 mas'alo iyo mas'alo ku saabsan Ramadaanka, lagana soo saaraya madhabka Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii. Walaalayaal, waxaan maanta ka bilaabanaynaa darsigeena mas'alada loo yaqaano darajaat siyaam, ama dadka sooman darajooyinka ay leeyihiin. Imaam Alghazali raximah llahu tacaala waradiya canhu fi kitaabihi Ixyaa Culuum Iddiin, kitaabkaas tasawufka ama zuhdiyaadka wuxuu ku qoray sheekhaas la yidhaahdo culamada shaaficiyada waaweyn ku jira Ghazali, dadka sooman inay saddex yihiin, darajaatu saa'imiin, ama soonka inuu saddex darajo yahay. Soom loo yaqaano soom alcumuum, dadka jamhuurta ama dadka guud soonka ay soomaan, waa soomka qofka uu iska ilaalinayo inuu wax cabo iyo inuu wax cuno, ama soomka la iska ilaalinaya almuftiraat, qofka inuu soonka ka buro, wa huwa alimtinaacu cala almuftiraat, yacni qofka wuxuu iska ilaalinaya bes soonka inuu ka buro, laakiin fadaa'il kaleeta iyo wax intaa kasii dheer uu raadinaya ma jiro. Soomka dadkay u badan yihiin kaas waaye. Darajo labaad baa ku xigto leeyahay soom alkhusuus, dadka ahlu khaasada ah oo ahlu taqwada ee soonka ay soomaan, wa huwa alkafu can kafu samci walbasari wasaa'ir aljawaarixi can alaathaam, waa xibnaha jirka oo dhan oo soomay, indhaha inay soomaan, dhagaha inay soomaan, lugaha inay soomaan, gacmaha inay soomaan, afka inuu soomo, qofka dhan xibnihiisa inuu ka wada soomo, soomo ahlulkhusuus wa dadka maxaan ku dhahdaa wanaagsan oo ahludiinka ayaa sooma soonka. Darajo kale ku xigto Imaam Ghazali soomu khusuus lkhusuus, dadka ahlu khaasada ah kuwa ugu sii khaasaysan, awliyaa ullah, kuwa maxaan ku dhahdaa alla u dhow, kuwaas waaye ee soonkooda. Oo xadiiskii saxiixa ahaa, waman caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb wamaa taqaraba ilaya cabdun, addoon iguma soo dhowaada, axaba ilaya mima iftaradtuh, waxaan ka jecelahay waxaan ku farad yeelay. Kadib walaa yazaalu alcabdu yataqaraba ilaya binnawaafil, addoonka kuma zuulay inuu igu soo dhowaanayo sunooyinka ilaa uu noqda, ilaa aan noqda, Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay aan noqda gacantiisa uu ku soconayay, lugtii iyo gacantiisa wax ku qabsanayay, gacantiisa uu maxaan ku dhahdaa lugtii uu ku soconayay, gacantii wax ku qabsanayay, dhagahii uu wax ku maqlayay, indhihii uu wax ku fiirinayay, wax walba oo aniga noqonaya. Yacni muraaqabo ku jira waaye, qof xaalad muraaqabo ku jira oo is ilaalinaya waaye. Waa darajat alxisaan, darajat almuxsiniin, oo nabiga sala allahu alay wasalam markuu diinta qaybiyey saddex darajo u qaybiyey: darajat lislaam oo dadka guud ee muslimiinta ah, darajat liimaan dadka ahlu iimaanka ah, iyo darajat lixsaan oo ahlu ixsaanka. Oo maxay tahay? Waxaa waaye an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. An tacbud allaha kaannaka taraah, sida aad u arkaysid aan dhehe oo indhaha ku haysid. Sababta waa maxay? Adi haddaa arkaynin, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, asaga ku arkayo. Marka inisaa loo sooma ayuu leeyahay Imaam Alghazali, waa darajada saddexaad, soom alkhusuus alkhusuus. Oo see waayo soonkaas? Wa huwa sawmu alqalbi can alhimami addaniyati walafkaari addunyawiya, waa qalbiga inuu ka soomo fikirada iyo himooyinka yaryaro oo hooseeya iyo waxyaalaha adduunyada dhan ku saabsan inuu ka zaahida qalbiga. Taas ayaa la yidhahdaa sawmu ahlulkhusuus alkhusuus, waa soonka dadka ahlu khaasada eh, khaasatullahi ay soomaan dadka nooca soonkaas waayo, oo soonka ugu ajir badan, Ilaahayna waafajiya. Marka waxaa la doonayaa soonka inaanan iska aan ka dhigin alsiyaamu cala almuftiraat, waxyaalaha soonka afariyo bis inaanan ka soomin oo saa aanan ka dhigin, aan ka soonna. Maxaa Nabi sal slam muxuu dhahay? Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Dad badanaa dad sooman soonkoodana aan gaajaya oo waxaan kahan ka faa'idin. Marka Ilaahay hanaga aqbala. Waa in aan ku dadaalnaa soonkeena inuu ahaado soon saxiix bes ma ahane, soonka loo baahnaa Oo jirka iyo xibnaha iyo maxaan ku dhahay qofka dhan noloshiisa wax ka bedela inuu noqdo. Masalada ku xigto 71aad, walaalayaal, waxaa waaye tacjiilu lfitri, in lasoo dedejiyo afurka, in lasoo dedejiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa waxay tahay in afurka la dedejiyo, iyadoo haddana uu qofka soonka iska haleyneynin oo uu hubsanayo qoraxda inay dhacday iyo inay kaleeto. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiiskii uu soo saxaabigii can Sahl ibni Sacdin Asaacidi: "Laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra aw maa cajalu liftaar." Ummadayda khayr kama zuulayaan ilaa ay soo dedejiyaan afurka. Xadiiskaas waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, ninka la yidhahdaa Abu Nucaym fi lxilya, Sheekh Albani wuxuu ku saxiix yeelaya fi lirwa. Marka in la dedejiyo, maxaan ku dhahdaa, afurka waa sunnadii nabiga sala Allahu alay wasalam iyo hadyigiisi waaye. In afurka la dedejiyey marka saddex xaaladood ayuu leeyahay. Xaalada hadda aan sheegnay waa sunnada in la dedejiyo. Waa goormee? Waa qofka markuu xaqiiqsado qoraxda inay dhacday, idaa taxaqaqa quruuba shamsi bimushaahadatin, qoraxda inuu qofka ku hubsaday godka inay gashay, ama saacadaha ku ogaado ama asaga haba fiiriye waa inuu xaqiiqsado waqtigii in la gaadhay afurka. Saacadda labaad way u bannaan tahay inuu afurka dedejiyo, waa haddii uu maleeyo qoraxda inay dhacday. Waa ibaaxa, waa bannaan tahay, waajibna maahan, maxaan ku dhahda, sunnana maaha. Xaaladda saddexaad waa xaalad ay tahay xaaraan inuu qofka dedejiyo Ramadaan andhehe afurka inuu dedejiyo waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Waa xaaladee? Waa markii uu ka shakiyo ghuruubu shams, qoraxda inay dhacday buu ka shakiyay, wuxuu ku taraduday ama uu hubi waayey qoraxda may dhacday mise way soo jeedaa. Saas haday dhacday marka waxaan rabaa inaad hubsatid qoraxda inay dhacday, inaad hubsatid ma ahan inaad afka waxba gelinin, waa waajib. Haddii aad sidii intaad iska afurtid adoo sidii ku shakisan, hadhow aad ogaatid marka inuu waagi weli qoraxda inay dhaceen oo maxaan ku dhahdaa oo weli dharaar la jooga, soonkii maalintii uu kaa halaabay, waxay noqonaysaa inaad soo qadaysid. Masalada labaad marka tacjiil alfitri halkaas waaya, waana sunno, xaaladahaasna in saa loo kala qaado weeye. Masalada ku xigta waa sunanul iftaar. Qofka markuu afurayo waxyaalaha ku habboon inuu sameeyo waa maxay, iyo waxuu rabo inuu ku afuray iyo ducooyinkiisa ayaan gelayna. Waxaa sunno ah qofka inuu ku afuro intuusan gelin salaada ka hora, maqribka intuusan tukanin inuu afuro waa sunno. Waxaa sunno ah qofka inuu afka waxgeliyo, waxay ahaadaanba ha ahaadeen. Waxaa sunno ah haddii uu heli kara timir iyo waxa lamidka, xalwo iyo biyo, wax inuu afka gashado. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu alay wasalam kaana yuftir qabla an yusalliya. Nabiga intuusan maqribka gelin ka hor hadyigiisa waxay ahayd inuu nabiga sala Allahu alay wasalam afka waxgeliyo oo u afuro. Xadiiskaas Tirmidi baa soo saaray, wa qaala xadiidun xasan. Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiiskaa waa saxiix, min xadiisi Anas ibn Malikin radia Allahu canhu. Qofka marka waxaa sunna ah inuu afka waxgeliyo, waxay ahaadaanba ha ahaadaane. Waxaa sidoo kaleeta laga rabaa qofka in uu afka, maxaan ku dhahdaa, timir iyo waxyaalaha noocaase inuu ku afuro oo isticmaalo. Waxaa kaloo sunno ee qofka inuu duceysta markuu afurayo, inuu ducada akhristo, ducada nabiga sala Allahu alay wasalam. Hadyiga nabiga wuxuu ahaa inuu dhahaa: "Dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah." Maxaan ku dhahdaa, oonkii wuu tegey, xididadii way qoyeen, ajirkiina insha Allah ila biidni illaahi, yani Ilaahay hadduu dhaha ajirkiina wuu sugnaaday oo waa helnay. Saas nabiga sal ly slam hadyigiisa ayada. Xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nisaa-i ayaa soo saaray, wahuwa xadiisun xasan. Waxaa kaloo nabiga dhihi jiray, laga soo wariyay: "Allahuma laka sumtu calaa risqika aftart." Ilaahayow, adaan kuu soomay, waxaan ku afuray risqigaada ayaan ku afuray. Abu Daawuud baa soo saaray, waana mursal, shawaahid kale ayuu leeyahay ay leeyihiin culamada. Masalada ku xigta, walaalayaal, waxaa waaye In la afuriyo dadka 70 iyo waxaa waaye afaraad, qofka dadka saa'imiinta oo muslimiinta oo waxay ku afuran haysanin in la afuriyo ajirka ay leedahay waayo ayuu ku saabsan yahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam aad buu u booriyey in Ramadaanka muslimka, qofka muslimka oo sooman la afuriyo. Wuxuu nabiga sal ly slam yidhi: man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, kaana lahu mithla ajri asaa'imi, wuxuu leeyahay qofkii soomana ajirkiisa oo kaleeta, gayra annahu laa yunqasu min ajrihi shay, iyadoon laga nusqaaminaynin kii soomanaana oo la afuriyey, asagoon waxba laga nusqaaminaynin, laakiin isku maxaan ku rahdaa kii afuriyeyna ajirkii u dhegma ayuu leeyahay. Marka qofka in dadka muslimiinta oo masaakiinta waxba haysan, waxay ku afuraan haysan, in la afuriyo waa fadli badan ayaa ku jira. Afurinta dee waxaa laba waa suuragal inay dee waxyaalaha yararkoo lagu bilaabayo oo timirta iyo biyaha iyo taasna waa suuragal, laakiin sida fiican waxay tahay qofkii cunada caadiga ahaa oo maalinta qofka uu habeenkii cuni lahaa, maxaan ku dhaha, cashadiisii iyo afurkii hore iyo waxa dhan in la siiyo oo si fiican habeenkii u noolaado, taasaa la waday oo ishbaac ama dharjin lagu sameeyo. Maxaa yeelay xadiiska uu Bayhaqi soo saaray fi Shucab Aliimaan, wuxuu nabiga sal slam yihi: man ashbaca saa'iman, qofkii dharjiyo qof soomana, saqaahu Allahu min xawdi, Ilaahay wuxuu ka waraabiyaa darkayga ayuu ka waraabiyaa, wuxuu ka cabayaa sharbatan laa yadma'u biha, laa yadma'u xataa yadkhula aljanna, weligeed maxaan ku dhahdaa ma oomaya hal mar hadduu xawdkayga ka caba ilaa uu jannada ka gala. Imaamu Bayhaqi ayaa soo saaray fi Shucab. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay isku Ramadaanka isku naxariistaan oo dadka masaakiinta laga warqaba, ama si xaafad family dhan afuri oo bisha waxay ku afuri lahaayeen si, ama qof shaksi shaksi oo afuraya inaad maxaan ku dhahdaa laisku naxariisto oo wax laisla qabta ayaa fiican, diinta ay boorisay. Masalada ku xigta waxay tahay walaalayaal suxuurta. Suxuurta waxaa sunno ah in la suxuurto qofka muslimka oo suxuurta ka tegin. Hadiyi nabiga sala Allahu alayhi wasalam saas ayuu ahaa, xadiis badan ayaa kusoo aroortay. Walaalayaal, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, war hala suxuurto, suxuurta waxaa ku jirta baraka ayaa ku jirta. Xadiiska waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Walaalayaal, suxuurta in lasoo faa'iidooyin badan ayaa ku jira ayay fuqahada leeyihiin. Itibaacu sunna, sunnada inaad raacid baa ka dhalanayso, jirka inaad nafaqaysidood xoog, taqwiyatu lilbadan, jirka inaad xoog siisidood, maxaan ku dhahay, energy baa ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira tanshiit cala sawm, siyaamka ama soonka inaad u xoog nashaad u heshid, iyo mukhaalafata liahli lkitaab, nimankii hore oo maxaan ku dhahay Yahuudda iyo Nasaarada oo iyaga habeen iyo dhaarba isku wada furi jireen, soonkooda u ahaa inaa khilaafto, waxaas oo dhan ayaa ka dhalanaya ajir, fadaa'il badan ayay leedahay maxaan ku dhahdaa suxuurta in la suxuurto. Marka suxuurta ayaan laga tegin. Suxuurta inay la dherga laguma waday, waa un qofka inuu wax un afka geliyo, ama hay walow sharbata maa, biyaba ha cabe hadduu waxtaa wax kala waayo, timir iyo wax yarna ha cuno, hadba wuxuu qofka heli kara unbay ku khasban tahay, inuu cuno badan la cunaa laazim aha. Suxuurta waxaa u dambeysa tuluucu alfajr, fajarka intuu soo bixin qablaha ayaa maxaan ku dhahdaa la suxuuranayaa. Laakiin nisfi leyl wixii ka horeeya haddaad cuntid, nisfi leyl wixii ka horeeya qofku wax cuna suxuur lama yaala. Maa bacda nisfi leyl, habeenkii 6 saa wixii ka dambeeyo kuna eg aadaanka dambe wixii ka horeeya, intaas ayaa la yidhahdaa suxuurtaasaa loo yaqaanaa. Qofka haddii uu ka shakiyo fajarkii ma soo dhashay mise muu soo dhalanin, waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo, uu soonkiisa u baqo oo iska ilaaliyo. Waidaa akala daanan baqaa'a alleyli, haddii cuno asagoo malaynaya inuu habeenkii weli jooga, huma tabayana annahu akala bacda alfajr, qabla alfajri iyo bacda alfajri waa waxa kadib wuxuu cadaystay, waxaa u caddaatay inuuba cunayay fajarkii oo soo dhashay oo waagii uu baryay buu cunayay, Lazimahu limsaaku lixurmati alyowm, maalintaas horta wuu haysanayaa, kadib cunadii marka uu ku joojinaya. Wa calayhi alqadaa, maalintiin inuu soo qadayaa laga rabaa. Saas waay. Masalada ku xigta, walaalayaal, oo 76aad waxay tahay ikhtisaalu asaa'imi min aljanaaba. Qofka janaabada muu ka qabaysan karaa sooman bacda tuluuci alfajri, markuu waaga baryay kadib? Qofkii asagoo xalay janaabo ku dhacay, ama galmaha soo sameeyo, ama maxaan ku dhahaa ha isku ixtilaame ama qofkii qaangaadhay ha noqda asagoo xalay ku dhacay kadib suxuurtay iska saxuurtay, fajarkii markuu soo dhashay kadib miyuu ka qabaysan karaa? Maxay ahayd, miyuu ka qabaysan karaa janaabadii? Waxaa fiican sida habboon, yustaxabu alikhtisaalu min aljanaabati lisaa'im wa mithlahu alxaa'id. Qofka sooman, qofka maxaan ku dhahdaa sooman oo soomaya, waxaa habboon oo sunno ah inuu ka qabaysta qabla tuluuci alfajri, intaan fajarka la gaadhin ka hore inuu qabaysta ayaa habboon, laakiin wayna bannaan tahay inuu bacda tuluuci alfajrin uu ka qabaysto. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa asagoo Caaisha say leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadrukuhu alfajru fi ramadaana wahuwa junub min gayri xulumin fayagtasilu wayasuum. Nabiga sala allahu alayhi wasalam fajarka ayaa usoo geli jiray Ramadaan isagoo janaabe ah oo maxaan ku dhahdaa reerkiisa u tagay waaye, kadib wuu qabaysan jiray wuuna soomi jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Marka yacni isma diidayaan soonka iyo janaabada, isma diidayaan, kuma jirta janaabada yacni waxyaalaha soonka buriyo. Ramadaanka waa in laga tago. Masalada ku xigta waxay tahay ramadaanka waxaa loo sunneeyaa qofka inuu ka tago shahawaadka mubaaxa ah, waxyaalaha qurqurxinta iyo quraxda badan, sida fuqahada shaaficiyada: yusanu tarku shahawaat almubaaxa kataladud bishami alrayaaxiina walrawaa'ix azakiya walamsiha. Yacni waxaa sunnaya in laga tago waxyaalaha qurquruxsan iyo waxyaalaha soo carfayo iyo waxyaalaha indhaha soo jiidanayo, waxaas oo dhan in laga tago. Waa hadda soo mareynay, hadduu qofka rabo waa waay sowm alkhusuus alkhusuus, dadka ahlu khaasa ee soonkooda hadduu rabo waxaa sunnaya in laga tago waxaas oo dhan. Masalada ku xigta, walaalayaal, waxay tahay alrafathu lisaa'im, qofka sooman in uu ka tago waxyaalaha fuxshiga, warka xun iyo dhawaaqa qaylida, waxaasoo dhan uu iska dhaafa ayaa loo sunneeyaa. Saas ayaa sunneeya, marna waajib bayba noqonaysaa, dee waa u tegi doonaa. Yusanu lisaa'im tarku rafath, qofka yacni sooma waxaa loo suneeyaa inuu ka tago warka xun, wa huwa alfuxshi fi lkalaam, warka xun waaye iyo sakhabka, qaylida badan iyo dhawaaqa iyo waxaas inuu iska tago. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi xadiiskii Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasul sal slam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay maalinka haddii mid idinka kamida uu sooman yahay, yuusan caytamin, korna yuu u dhawaaqin. Qof hadday wada murmaan oo qof uu la murmo la caytamo, fain saabahu axadun, qof baa la caytama oo cay kala daaray, aw qaatalahu, ama uu usoo gacan qaaday uu la dagaalamo raba, maxaad ku dhahaysaa? Falyaqul inii saa'im, ha ku dhaha ani waa soomanahay niyo, intaa warka u ekeeyo. Marka fuqahadeena waxay leeyihiin: hal yaquulahaa biqalbihi aw bilisanih? Qofka sooman wuxuu ka odhanayaa qalbiga mise afkuu ka odhanayaa markii qofka ay isku dhacaan? Imaamu Raafici oo muxaririinta madhabka kamid ah, Imaam Shaafici, wuxuu leeyahay wuxuu ka dhahayaa qalbiga suu naftiisa uu u tuso, fa asarahaa Yuusuf fi nafsihi oo kaleeto waaye, ajirka sooy uga halaabin qalbigu ka dhahayaa. Laakiin Imaam Nawawi fi ladkaar kitaabkiisa wuxuu ku rajaxay inuu ka odhanaya carabka, qofka kale suu uga iskugu xishoodo oo uga hara. Saas ayaa fiican. Fuqahada qeyb kamidana waxay leeyihiin, waxay kala qaadeen mufasala bacd alfuqahaa, hadduu soonka yahay fard Qofka wuxuu ka dhahayaa carabkiisa. Hadduu soonka sunno yahayna, saan loogu ogaanin oo ikhlaaskii oo ugu qarsanaado, qalbiguu ka odhanayaa. Marka Ilaahay naga aqbala acmaasha. Walaalayaal, aan ku dadaalna acmaasha. Ramadaanka ma ahan keliya al-imsaak ma ahane, waa camal guud oo qofka noloshiisa oo dhan rabaa inuu wax ka bedelo. Waa in luxma iyo isdhexgal muslimiinta muwaasaad loo sameeyo, midka rafaadsan laga warqabo, maxaan ku dhahdaa, ta'siis iyo dib u eegid cusub waa in nolosheena dhan uu ku sameeya Ramadaanka. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.